Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo ciidamada jabhadda SSC oo cunaqabateyn saaray guud ahaan shacabka deegaanada Somaliland, baabuur sahay u waday deegaanada Somalilandna ku xayiray Buuhoodle, buuq badan ayaa arrintaasi ka dhashay. Odayaasha dhaqanka Hawiye iyo kuwa Digil iyo Mirifle ee nabadeynta doonaya inay kala dhex dhigaan SSC iyo Somaliland waxay ka degeen Garowe, waxaana ay sheegeen halka ujeedo ee halkaasi ay ugu sii jeedaan. Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Shabaab ay ku qaadeen Ruunirgood, iyagoo guula ka sheegtay. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Waan eegi doonaa. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka waxay doonayaan in ay ku dhaqaaqaan tallaabo Axmed Madoobe dib uu kula heshiin karo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo mar doonayay Axmed Madoobe in la xiro. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku xayiran yihiin baabuur sahay noocyadeeda kala duwan u sida guud ahaan deegaanada Somaliland. Baabuurtan waxaa iska leh ganacsato Isaaq ah oo Somaliland kasoo jeeda, islamarkaana waxaa la sheegay inta ugu badan inay wadaan qudrad iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan oo ay kala soo degeen dekedaha Boosaaso iyo kuwa kale ee Kismaayo iyo Muqdisho la mid ah. Waxaana la sheegay in sida joogtada ahba qudaarta looga qaado reer Somaliland koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haba ahaato, baabuurtan ayaa ku xayirnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay Buuhoodle, halkaasi oo ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC amar ka soo baxay saraakiishooda lagu xanibay oo loo sheegay wax sahay ah inaysan u gudbi karin deegaanada Somaliland. Tani waxay keentay culays aad u xoogan oo nololeed oo xilligan oo lagu guda jiro bil barakeysan oo Ramadaan ay wajahayaan shacabka deegaanada Somaliland, waxaana laga dareemayaa deegaanada Somaliland culayska arrintan ay leedahay. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in deegaanada Somaliland, maadaama laga dareemay sicir barar arrintan la xiriirta, ay dad badan oo baraha bulshada isticmaala siyaabo kala duwan u dhigayaan arrintan. Qaar ayaa soo dhoweynaya oo doonaya in ay ku dhawaaqaan tallaabadan inay tahay mid culays lagu saari karo ciidamada Somaliland inay isaga baxaan deegaanada SSC oo muddo ka badan 2 bilood ay kula dagaalamayaan ciidamada jabhadda SSC, halka dadka qaar ay leeyihiin tani waa arrin ka baxsan dagaalka. Shacabka Somaliland waa dad la safan guud ahaan reer SSC, intooda badan beelaha way taageereen reer SSC iyo qadiyadooda. Dagaalka iyo duqeymaha waa looga soo horjeestay Muuse Biixi Cabdi inuu kasii wado gobolka, marka ma jirto ayay leeyihiin sabab xilligan keeni karta in la cunaqabateeyo shacabka deegaanadaasi. Haddaba dad badan oo baraha bulshada ka hadla oo reer SSC ah waxay leeyihiin marnaba lama sii dayn doono baabuurtan ilaa xanuun kala dareensiiyo Muuse Biixi Cabdi oo barakicin ku sameeyey qaar badan oo ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa waa magaalada Laascaanoode. Haddaba dhaliisha loo jeedinayo jabhadda SSC waxay tahay bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, shacabkii shalay qadiyadiini taageeray miyaad maanta cunaqabateyn saaraysan? Waa inaad si sharood la-aana kusii daysaan guud ahaan gawaaridaasi oo u raran ganacsato Somaliland kasoo jeeda. Arrintaasi culays badan ayay keentay, iyadoo jabhadda SSC ay ku adkaysteen in Muuse Biixi Cabdi la dareensiin doono dhibaatada uu ka wado magaalada Laascaanood, in isaguna uu ka dareemi doono deegaanada maamulkiisa. Dhinaca kale markaynu eegno, odayaal dhaqan oo isugu jira kuwo kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa maanta ka ambabaxay Muqdisho oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, maamulka Puntlandna caasimad u ah. Odayaashan ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaasyada beelaha Hawiye, waxaana ay si isku mid ah u sheegeen in hal ujeedo oo keliya ay ugu socdaan Garowe, Laascaanood ilaa iyo magaalada Hargeysa. Ujeedadu waxay ku tilmaameen inay tahay arrin ku saabsan sida ay hadalka u dhigeen in fikir nabadeed ay Gaarsiiyaan dhinacyadan oo wax walba oo xabadda lagu joojin karo ay ka shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in iyagu ay ka go-an tahay in dhibkaas la joojiyo, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna, fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgees in ay dalbanayaan in la sameeyo in xabad joojin la kala qaato, islamarkaana ciidamada ishor fadhiya la kala dorjiyo. Lama oga sida arrintan ay ku suuragali karto. Kulamada ugu horeeya waxay ka dhici doonaan magaalada Garowe, kadibna waxay u gudbi doonaan Laascanood. Sidoo kale dad badan ayaa dood ka keenaya Muuse Biixi Cabdi ma ogolaan doonaa odayaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inuu la fadhiisto oo uu kala hadlo xalka arrimaha ee Laascanood, isagoo horey isugu dabariday odayaal dhaqan. Hase ahaatee way ku fashilmeen odayaashaas dhaqan in xitaa ay gaaraan magaalada Laascanood si ay ula fadhiistaan garaadada, iyadoo aada loo sii kala fogaanayay dhowaanahanba. Haddaba odayaashan dhaqanka ayaa waxaa kaabaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la fahansan yahay, daawadayaal, inay tahay ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay xabadda in la joojiyo. Waxaana ay xaaladda Laascanood weli ay tahay mid cakiran. Dhaqdhaqaaq ciidan oo culus ayaa laga dareemayaa furmaha dagaalka. Dadka deegaankuna waxay leeyihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee midka Qaatumo waa sida loo saaray 16 sano kadib, ee macquul ma aha in sidaa looga dejiyo oo halkaasi mar kale Qaatumo gacanteeda laga saaro. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarxyo oo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Weerarkan Al-Shabaab waxay u fuliyeen tab la mid ah tababkii looga bartay inay u weeraraan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, waxaana ay ka dhaceen weeraradan meelo badan oo ka mid ah Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca marka la eego Galmudug. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda wax uga baran laayihiin tababka isku midka ah ee Al-Shabaab ay u weerarayaan saldhigyadooda, taasi oo wax jawaabah aan loo haynin. Haddaba Al-Shabaab waxay sheegteen inay guulo ka gaareen weerarkaasi oo ay ku dileen askar iskugu jirta Danab iyo ciidanka macawiisleyda, halka dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab badan halkaasi lagu laayay, islamarkaana deegaanka weli ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin. Dowladda ayaa loo malaynayaa inay sii hayeen xogta ku saabsan weerarkan, islamarkaana ay ciidamo dheeraada saacadii aynu kasoo gudubnay geeyeen magaalada Runirgood si ay u xoojiyaan ciidamo halkaasi ku sugnaa oo ah ciidamo macawiisley ah oo deegaanka xoreeyey. Al-Shabaab ayaa doonaya inay si xoogan u naafeeyaan ciidanka Danab iyo ciidanka macawiisley oo ah ciidamada ugu badan ee laf dhuun gashay ku noqday oo deegaan walba oo Shabaab ay ku sugnaayeen muddo 15 sano ah si fudud uga saaray.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Kismaayana haddii aynu eegno, Axmed Madoobe iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada shaqaynaya in dib loo soo celiyo xiriirkii Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed. Arrintan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la fahansan yahay in galaangal ay ku leedahay, maadaama Imaaraadka saaxiib dhow ay la tahay xilligan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya.
Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe waxay kala fogaadeen, daawadayaal, xilligii Farmaajo ay ishayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana la isku hayay arrinta Jubbaland iyo in isbeddel uu ka dhaco. Xilligaasi xitaa Farmaajo waxa uu gaaray heer lagu eedeeyo in ciidamo Itoobiyana uu dalbaday in ay soo xiraan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligaasna waa uu iska difaacay, isagoo diiday in ciidamo Itoobiyaan ah ay gaaraan magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Imaaraadka arrintooda meel gabagaba ah ayay maraysaa oo heshiiskaasi lagu sameynayo. Dhowaana waxaa la rajeynayaa madaxweyne Axmed Madoobe in uu aado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu arrintaasi u gudagalo, islamarkaana uu usoo dhammeeyo khilaafkii kala dhexeeyey Abiy. Abiy ayaa saaxiib dhow la ahaa xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keenaysay sabab la xiriirta in uusan diidi karin Farmaajo iyo wax walba uu dalbanayay. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe oo hadda dib isku furfuraya ayaa loo arkaa inuu qaatay doorkaasi la xiriira in dowladda Imaaraadka uu u maro in Itoobiya xilligan heshiis uu la gaaro. Dadka siyaasadda Jubbaland wax ka dhaha waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Kenya xilligan waa ay kala guureen, iyadoo in muddo ah lagu eedeynayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in garabka Kenya uu ku joogo magaalada Kismaayo. Laakiin maadaama isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay Kenya oo uu hogaaminayo William Ruto, waxaa muuqanaysa in Ruto uu ka leexanayo waddo kasta oo uu horey u hayay Uhuru Kenyatta. Waxaana taasi dadku ay ku sababeeyeen in markaasi Axmed Madoobe uu ku khasban yahay in Itoobiya fursad uu ka raadiyo. Haddaba Axmed Madoobe ayaa sidoo kale diidan in dagaal Jubbaland aysan qayb ka ahayn lagu xoreeyo deegaanada Jubbaland ka maqan, sida gobolka Jubbada Dhexe magaaladiisa Bu'aale. Waxaana arrintaasi uu kala hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay markaasi isku soo dhowaan doonaan sida la filayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.